Maamulka Somaliland ayaa sheegay in sii deynta maxaabiista ay ku qabteen dagaalkii magaalada Laascaanood ay mar walba raaci doonaan habraacyada, islamarkaana qaar ka mid a usii daayeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, oo u waramay BBC da ayaa sheegay in maxaabiista ay dhankooda hayaan ay sii deyn doonaan marka ay isku afgartaan dadka ay tahay inay kala hadlaan. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay inay walaac ka qabto xaaladda maxaabiist laga sii daayay magaalada Laascaanood oo lagu hayo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed, ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay maxaabiista ay hayso ku wareejiso hay-adaha ku shaqada leh arrimaha maxaabiista sida ICRC, iyada oo raacayso shuruudaha caalamiga ah. Master Yunis ayaa dhanka kale sheegay in maxaabiistaasi aysan qaarkood ahayn askar, balse ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah oo laga afduubtay deegaanada bariga Sool.